Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, hadda waxaan ku sugnahay xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaan u socdaa safar dhulka ah oo aan ku mari doono deegaano iyo degmooyin badan oo qadiimi ah. Safarkeennu waxa uu ka bilaabanayaa Xamar, waxaana uu socon doonaa ilaa iyo Xaradheere, halkaasi oo aan ku mari doono safar dhulka ah. Waxaynu eegi doonaa degmooyin iyo deegaano badan oo qadiimi ah oo u dhexeeya Xamar ilaa iyo Xaradheere inta u dhexeysa. Xamar markii aan ka soo dhaqaaqnay, waxaan soo gaarnay Warshiikh xilli galab dheer ah. Warshiikh waa degmo qadiimi ah oo ganacsigeedu uu ku tiirsan yahay xeebta dheer ee Warshiikh. Waa degmo qurux badan oo u baahan maalgashi weyn, waana meel ku qurux badan dalxiiska. Saacad kadib Warshiikh ayaan ka dhaqaaqnay, waxaana maqribkii gaarnay degmada Cadale oo ah degmo ay ku nastaan bulshada ku safarta dhulka. Waa degmo kale oo qadiimi ah. Xilli habeen ah oo aan gaarnay waxba kama duuna maalin cad marka loo eego dhanka ganacsiga oo furan 24-kii saac. Waa degmo xilli kasta martigelisa martida ku safarta waddada dheer ee xiriirisa inta u dhexaysa Xamar ilaa iyo Xaradheere. Cadale waa rugta nasashada bulshada ku safarta dhulka, waana halka uu ku yaal barta koontarool ee ugu weyn inta aadan u soo gudbin dhanka Xamar ama caasimadda dalka ee Muqdisho. Gawaarida ku safarta waddadan ayaa ah kuwa hadda dareemaya ammaan, maadaama aysan aalin hal jidgooyo marka laga reebo baraha koontarool ee ciidamada. Waana sababta fududaysay in habeenkii ay shaqeeyaan gawaarida dhulka ku safarto. Cadale oo aan ku nasanay habeenkaasi ayaan ka dhaqaaqnay aroortii hore ee waaberiga. Safarkan waxaa ugu weheliya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Maxamed Xasan oo nala socon doona ilaa iyo halka uu ku dhammaado gobolka Galgaduud. 262 kilomitir oo aan ku soo safarnay dhulka, dhowr soocadood oo aan waddada ku soo jirnay, ugu dambeyntii waxaan go'aansanay in aan marno Masagawaa oo marna aysan ka sabrin khawaariijtu. Waa magaalo istaraatiiji ah oo ay ka niyad jabsan yihiin weli khawaariijtu in gacantoodii ay ka baxdo, waana magaalo marar badan ay soo weerareen si mar uun gacantoodii ugu soo laabato, balse ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa ka biyo diiday in Masagawaa mar kale khawaariijtu ay ku hoos noolaato.
Masagaway sababta ay ugu laalaabayaan waxaa waaye, Masagaway waxay ku taallaa meel istaraatiijiya oo marin muhiima ah. Waxay muhiim u tahay Galgaduud. Waxay isku dayeen in badan inay soo weeraraan, 8 mar ilaa 7 mar ay soo weerareen. Halbowlihii gobolka Galgaduud waaye, khaasatan bariga Galgaduud. Marka sidaas awgeed ugu soo laalaabtaan. Waxay uga duwan tahay istaraatiiji ahaan, waddo ahaan hadday tahay, iyadoo meel muhiim oo ah ninka la yidhaahdo dhulka bannaanka iyo geedaha meese sisaarkooda ay ku taallaa. Sidaas awgeeday ugu soo laalaabtaan. Waxay doonayaan inay baad ka qaataan gaadiidka mara oo u kala goosho Mudug ilaa Shabeellada Dhexe ilaa ninka la yidhaahdo meesha la yidhaahdo degmooyinka Galgaduud oo Galhareeri sida Galcad, Coos Weyne, meelahaas inay baabuurta u kala gooshaan mara. Marka marin ahaantaasay rabaan inay baad ka qaataan, saas awgeeday marka muhiim ugu tahay.
Masagawaa oo maalinba maalinta ka dambeysa soo kabanaysa ayaa waxaa sare u kacaya ganacsiga qeybihiisa kala duwan, sida maqaayadaha lagu cunteeyo, suuqa ariga oo sidoo kale xoolo dhaqatadu ay keensadeen xoolahooda si looga iibsado. Maalin aan ku qaadanay Masagawaa, waxaan u dhaqaaqnay Ceeldheer oo 30 kilomitir u jirta.
Shacbigadooda runtiyo wixii gaaray xusuusto gunnimo aanu barayniyo.
Ceeldheer waa degmo dadkeedu ay jecel yihiin dowladnimada, waana halka uu ku dhashay Maxamed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galguduud oo safarkan igu weheliya. Duleedka degmada Ceeldheer ayay nagu soo dhoweeyeen guddoomiyaha degmada Ceeldheer, saraakiil iyo qaar ka mid ah bulshada degmada Ceeldheer. Markii aan gudaha u soo galnay Ceeldheer, waxaan u gudubnay isbitaalka guud ee degmada Ceeldheer, halkaasi oo aan ku booqanay xubno ka tirsanaa ciidanka xaqudirarka deegaanka Macawiisleyda oo ku soo dhaawacmay dagaal khawaariijtu ay uga soo ceshteen ari khawaariijtu ay dhacday, iyadoo 70 kilomitir gudaha ay u galeen Godadku khawaariijtu ay ku dhuumalaysato, soona afjaray fariisin khawaariijtu halkaasi ku lahayd.
Wallaahi Macawisley waxaa waaye dad deegaana oo xaq u dirira oo ninka la yidhaahdo naftooda iyo maalkooda ku fara adeegaya. Sidaa hadda aad ogtahaba, 70 kilomitr waxay u jareen, waxaa laga qaatay xoolahoodii, waa la dhacay, boobaa loo geystay. Hadda ayagoo shahiidahoona xoolahooda, naftooda iyo maalkooda difaacaya meesha tageen. Sida aad aragtaba, waa qaarkood waa kusoo dhinteen, qaar waa ku dhaawacmeen, guulay ka keeneen, xoolahoodii kasoo ceshadeen. Marka waxaa waaye halbowlihii dagaalka waay, waa Macawisley kaalin muhiimay ku jiraan.
Maalintii xigtay, guddoomiye xigeenka gobolka Galgaduud Maxamed Xasan oo horay ugu mid ahaa macawiisleyda xaqudirarka deegaanka bariga gobolka Galgaduud ayaa ku booqday ciidanka macawiisleyda xaqudirarka taliska ay ku leeyihiin duleedka degmada Ceeldheer, waxaana uu kula dardaarmay in ay isku diyaariyaan howlgalka cusub ee 2025.
Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo jihaadka xaqa ah ood ku jirtiin. Waana ogsoonnahay in duruufa iska jiraan. Waxaan rabnaa marka inuu nin walba ku sabro, uu dulqaato. Waxaa waaye uusan u niyoonin kaliya xornimada, waxaa ku jirta cibaado. Waxaa laydinka rabaa markaad howlgelaysiin adinkoo weese qaba u niyeysta inaad cibaado u socotiin, inaad howlgashiin. Waa iska warqabnaaho, aniga laftirkeygu waxaan ka mid ahaa jiray ragga deegaankan ka soo jeedo, halganka ka mid ahaa ilaa Cadale. Marka lagaga sheekay maa duruufaha lagu jira, waxaan ahaa xogogaal. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhahdo, waa dadaali doonaa. Waa ognaa waxaad mudan tihiin, laakiin haddii Ilaah yidhahdo markaan xorowno waa lays abaal mari doonaa. Adduunyaduna sideeda bannaan waxaa waaye taariikh waay. Deegaankan hadda aan ku noolnahay dadaa u soo halgamay, dadaa u soo dhintay, xornimanada keeno iskama imaanin. Waxaa laydinka rabaa marka jiil ka ceeboob inaadan noqonina. Intaas waxaa dheer, hadda maanta markii la yidhaahdo xornimada, nimankan diintay dhibaateeyeen, shakhsiyadda qofkay dhibaateeyeen, deegaankay dhibaateeyeen, waxbarashaday dhibaateeyeen, caafimaadkay dhibaateeyeen, ayu nooc.
Maalintii saddexaad waxaan gudaha u galay degmada Ceeldheer oo 7 bilood ka hor uun ay soo weerareen khawaariijta oo had iyo jeer ka soo horjeeda horumarka ganacsiga iyo nolosha caadiga ah. Balse weerarkaasi bulshada ku dhaqan degmadaasi Ceeldheer ayaa ka qaaday dhiiranaan hor leh. Labadii bilood ee lasoo dhaafay goobo ganacsi oo hor leh ayaa laga hirgeliyey halkan. Mareeg Coffee waa goob lagu qaxweeyo oo ay isugu timaado dhalinyarada degmada Ceeldheer. Waxa ay ka mid tahay goobaha galabtii ay soo camiraan dhalinyarada sheeko wadaagta ah ama kuwa ka nasanaya shaqooyinka. Xilliga habeenka magaalada waxaa ka shaqeeya nalalka cadceedda ku shaqeeya oo qayb ka qaadanaya amniga iyo bilicda magaalada ayaa meel walba suran, waxaana uu sababay in isku socodka bulshada iyo ganacsiga in xilliga dambe ee habeenkii uu gaaro.
Magaalada, alxamdulillah, shukr rabbil caalamiin, way wanaagsan tahay. Wax hadda dhiba ma jiraan. Amnigeeda waa safe, waa shaqaysanaa annaga, isbarbarskaana noo furan. Wax caqabada oo hadda aan la kulanno ma jiraan. Waana ku faraxsannahay magaaladayna waayo waa ku dhalannay, ilaa ilaana waa joognaa. Cid allaale cid ma haysana, gacmo furna kusoo dhaweyhaynaa. Horumarkeedana aad aadaan ugu faraxsannahay.
Ceeldheer Chicken and Chips waa goob kale oo ganacsi oo laga hirgeliyey 2 bilood uun ka hor degmada Ceeldheer, waxaana bulshada halkan ku dhaqani ay tahay bulsho dheg jalaq aanan u siin khawaariijta oo horumarkeeda wadato. Halkan waa degmada Ceeldheer. Muuqaalka iga dambeeya waa Ceeldheer Chicken and Chips. 2 bilood ka hor ayaa halkan laga furay. Waa qayb ka mid ah degmada horumarada ay gaarayso ee dhanka ganacsiga. Sidoo kale degmada habeenkii, xilliga habeenkii ah waa ay ka shidan tahay marka la eego maalintii, waxaana ilaa iyo 4 saac ilaa iyo 5 saac habeennimo ganacsiga ay ku gaaraan dadka sidan ayagoo u furan. Waana amni oo waxa ay ka mid tahay horumarada degmada Ceeldheer ay gaartay 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
Ceeldheer Chicken Chips sida ujeedaan, intaasay ka badan waxaan rajaynaynaa Ceeldheer aan kusoo kordhino oo aan horumar badan sii gaarsiino, oo maadaama ay degmada sii horumarayso, yani sheeg 6da bilo ugu dambeysa mar mar ka dambe waxaa waaye ay sii horumarayso amniga si walbaba. Maxaa waaye magaalada waa sida ujeedo. Adeegyada waxaa ka mid ah chickenkii, ukuntii, shuwaarmadii, baastadii, bariiskii, wax walba waxaa waaye waa laga helaya meeshan, malaayigii, wax walba way yaalin, ayu nooc. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadka ka maqan degmada oo u moodo in yani meesha weli aysan horumarsanayn ama u maleeyo yani inay sida hore tahay, Ceeldheer sida hore way ka duwan tahay. Waxaa waaye mar walbaba hore isu socotaa.
Dadka maqan waxaan rajeynaya inay kusoo laaban doonaan. Inta ay ka badan waxaa waaye magaalada way joogaan, wayna ka yaaliin. Waxaan rajeynaya dadka inay soo dalxiisto tegi doonaan, insha Allah.
Maasha Allah, Ceeldheer way shidan tahay, way kala kacday, maqaayadaha way ka furan yihiin, jibsiga, doorada, adduunyada wixii Xamar looga xiisi lahay xataa meeshaan waa iska yaalaan. Marka waxaan leeyahay dadka Ceeldheer u dhashay oo meelahaas isku celcelihaayo, Ceeldheer ha imaadaan. Ceeldheer way dhismatay, way kala kacday. Marka hala soo yaacan leeyahay Ceeldheer. Maasha Allah, wallahi marka marba ka dambeysa waa soo tarmaadkeeda waa sii dhismoosaa. Waa ujeedaa dukaamanka hadda meeshaan ujeedaa, waa meel habeenkii la iskugu imaado, cabitaanada iyo jibsiga iyo waxaas macmacaanka laga soo doonto. Meel kaleetooda xalwo iyo waxaas iyo buskud iyo laga isticmaalna waa furan yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka Ceeldheer u dhashow oo dhahaya Ceeldheer waa xoogay dhaliil ka qabo, Ceeldheer way shidan tahay, ammaankeeda waa sugan yahay, waxaa waaye cadowga waa iska raacdeynay. Marka waxaan leeyahay hala imaadahe.
Waa aroor here, daawadayaal, waxaynu ku sugannahay degmada Ceeldheer. 4tii maalin ee lasoo dhaafay ayaan halkan waqti ku qaadanay. Waan ka sii socon doonaa degmada Ceeldheer. Saakay oo subax hore ah ayaan halkan ka jarmaadi doonaa. Safarkeennu waxa uu ku sii jeedaa ilaa iyo degmada Xaradheere. Hase yeeshee intaanan Xaradheere gaarin, waxaan sii mari doonaa degmooyin iyo deegaano badan oo qadiimi ah. 29 kilomitir oo aan soo soconay markii aan ka soo dhaqaaqnay Ceeldheer, waxaan soo gaarnay Howlcaduur oo ah deegaan qadiimi ah oo dhisan sannado badan. Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay deegaanka Halcaduur oo hoos taga degmada Ceeldheer. Waa deegaan nabdoon oo dadkiisu ay jecel yihiin dowladnimada, waxaana noola soo dhoweeyey si heerkeedu uu aad u sarreeyo. 20 kilomitir oo aan soo jarnay, waxaan soo gaarnay Ceel Deeble oo aan qada ku lahayn. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay deegaan ama tuulo lagu magacaabo Ceel Deeble oo 20 kilomitir u jirto Halcaduur oo ah halkii aan ka soo tagnay. Marka tuuladani aad eegto waa tuulo yar oo ay ku nool yihiin sidoo kale dad dowladnimada jecel. Halkan ayaana lagu soo dhoweeyey, halkan ayaan maanta ka qadayn doonaa. Qadada kadib ayuu socdaalkeeni inoo sii socon doonaa. Markii aan qadaynay, waxaan sii wadanay safarkeennii Xamar ilaa iyo Xaradheere ahaa.
Qof kasta i garo waa askari qaran oo dhada qubatiyo qobadaha iyo qadoodiga kulul qorax kuu taagane, qof kasta i garo.
Qarankeenu qayb dhuliya cira xuduudaha qori qosiguu yahay la qotomiyo waa qabkeenu qursidiide, qof kasta i garo.
18 kilomitir oo aan soo soconay, waxaan soo gaarnay Hoodley oo ah tuulo qadiimi ah oo xusuusi badan u leh guddoomiye Maxamed Xasan oo qaar ka mid ah saaxiibadii Allaha u naxariistay xilligii Khawaariijta lagu xoreynayey halkan ay ku shahiideen. Guddoomiye, waxaan soo gaarnay Hoodley oo ka mid ah Galgaduud. Hoodley waxay leedahay taariikh badan markii lagu xoreynayey kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Waxaad ka mid ahayd dadkii qayb ka xoreeyey.
Aad iyo aad, waxaa waaye Hoodley taariikhay leedahay. Waxaa nooga baxay rag mujaahidiina oo ilaa shan gaaraya, ayagoo difaacaya deegaankan oo deganaa loogu yimid. Marka gacanka xaqdaranaa ku dishay, rag uu ka mid yahay Cabdulaahi Shamleya meeshaan nooga shahiiday. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, waa mujaahidiin. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdana waa taalooyin aan u dhisi doonaa, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Hoodley waxay lahayd dugsi hoose, dhexe iyo sare oo dhisan, in badana shaqaynayay inta aysan qabsan Khawaariijtu halkan. Balse markii ay qabsadeen 17 sano ka hor, halkan dhulka ayay la simeen dugsigii waxbarashada iyo masjidkii deegaanka.
Aad iyo aad, waa Hoodley waxay lahayd dugsiga hoose, dhexe, saray lahayd, masaajiday lahayd, MCH ku yiilay. Waa ujeedaa siday u burbursan yihiin, ayagaa dumiyeen, ayagoo ka urinaya iskuulka iyo masaajidkaba, goobaha wax lagu bartoo dhan la diriirsan. Waa indhihiina ku arki kartiin, waa ujeedaa masaajidka sida uu yaallo, iskuulka sida uu yaallo. Marka waxa waaye dhan kastay kala diriireen deegaankan.
Muddo sannado ah ayuu deegaankani xor yahay, balse waxaa weli ka muuqda raadadkii kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab iyo dhibaatooyinkii ay u geysteen, sida masaajidkan gadaasheeda ka muuqda. Dhulka ayay la simeen, waana ay diideen in lagu dukado. Dadka deegaanka waxa ay dhisteen masaajidkaas kale ayay dhisteen, ayagoo sidoo kale diidaya In masaajidkan diideen, markii masaajidkan diideen kaasi ayay dhisteen. Hoodley oo halgan ku suntan, ugu dambeyntii halkaasi ayaan uga dhaqaaqnay.
Mas-uulkii u ahaa garwadeenko tuute soo gashada.
6 kilomitir oo aan waddada ku soo jirnay waxaan soo gaarnay tuulo yar oo lagu magacaabo Gawaan. Bulshada halkan ku dhaqan oo aan la kulmay ayaa ii sheegay in abaaro xun ay jiraan, in ka badan sanadna uusan roob di'in. Gawaan sidoo kale ma lahan goobo caafimaad sidii isbitaal iyo MCH ay ku umusho hooyada uurka leh. Waxbarashada ayaa sidoo kale ah mid aanan laga aqoon halkan, sababtoo ah maba lahan wax iskuul ah.
Isbitaal ma haysano. Ninka la yidhaha cuntayari way jirtaa. Waxaan rabnaa iyadaas in la ka caawiyo. Wax isbitaala male, wax barashaa male, baahidaas way taagan tahay. Isbitaalka noogu dhow waxaa noogu dhow degmada Ceeldheer. Isbitaal ka sokeeya ama dawo naga xigta ma haysano. Baahi sidaasay u taagan tahay. Deegaanka wax iskuula kuma yaalaan. Degmada Ceeldheer wax ka sokeeya oo iskuula ama dawo laga helo hadda anagu kama taagna maanta anoo la isku hadlay karo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay iskuulaad iyo waxbarasho iyo ninka baahidan haysa ama tabaryarida ama ninka la yidhaha dawla'aanta ama maaragtay inay cunto reer ku filan dadku haysan ama jeebkiisa uusan anficin, intaas waxay gargaar ay naga awoodaan inay naga siiyaan, saasaan ka codsanayna insha Allah.
Dhibaatooyinka ugu badan dadka halkan jooga ay ka cabanayaan ayaa ah in halkan aysan lahayn wax isbitaal ah, wax MCH ah iyo sidoo kale iskuul carruurta ay wax ku bartaan. Isbitaalka ugu dhow halkan waa degmada Ceeldheer iyo sidoo kale degmada Xaradheere oo 55 kilomitir u jirta halkan, iyo sidoo kale degmada Ceeldheer oo 65 kilomitir u jirto ayay ku yaalaan isbitaalka ugu dhow iyo iskuulka ugu dhow iyo MCH-ka ugu dhow oo hooyada ay ku umulsho. Deegaankani dadku waxa ay codsanayaan in dowladda Soomaaliya ay halkan ugu dhisto isbitaal iyo sidoo kale iskuul. Muddo saacad ah oo aan joognay Gawaan, waxaan u dhaqaaqnay dhankaasi iyo deegaanka Burdiir oo 9 kilomitir inoo jira. Socdaalkani oo halkeenii aan ka sii wadanay waxaa la gaaray xilli dambe oo qoraxdu gawaabsi tahay. 6 kilomitir oo aan soo soconay waxaan soo gaarnay tuulo yar oo 7 kilomitir u jirta Burdiir. Caawa halkan ayaan seexan doonnaa. Waaga markuu inoo baryo ayuu socdaalkeenni inoo sii bilaaban doonaa. Dadka deegaankan ee Burdiir ayaa nagu dhegay, waxaana ay dhaheen ilaa waa inaa caawa halkan seexataan oo aad hilibaysataan. Marka waaga markii uu baryo ayuu safarkeennii inoo sii bilaaban doonaa. Subax wanaagsan. Saakay waxaa waagu inoogu baryey duleedka Burdiir. Halkan ayaa xalay ku casuunin oo aan ku cashaynay oo aan ku hilbo cunnay. Subax wanaagsan mar kale, Xamrow.
Maasha Allah, waa Ilaahay waa noogu bariyey. Xalaa nooga casuumay muddo dheer aan soo soconay. Maasha Allah, waan reer Burdiir waa ugu mahad celinaya soo dhaweynta quruxda badan ee xalay noo sameeyey.
Deegaanadii aan soo marno oo dhan ee aan ku hoyan jirnay guryo, xalay waxaan seexanay barxaddan.
Wallaahi aad ay u wanaagsan tahay in barxadda la seexdo. Waa si wacan xalay qabow iyo baraf ka dhacaya. Waa maasha Allah, dhul fiican oo hawadiisa fiican tahay waaye. Maasha Allah, meelahan waxay ku fiican tahay meelaha dalxiiska iyo loo soo aaday ku wacan tahay.
Waa tahay. Xamraa ka soo baxnay, waxaan joognaa meel Xaradheere u jirta 40 kilomitir.
Inta u dhexaysay amni ayay ahayd, wax isbaaraha soomaana arkin, qawaariijta warkooda ha sheegin, dadku sidaan ayay isaga baashaalayaan, barxadda ayaan xal iska seexanay.
Maasha Allah, waxaan wax laga shaqeeyo waa dadka deegaanka iyo dowladda federaalka ay ka shaqeysa waaye. Waan ugu mahadcelinaa dadka deegaanka maadaama ay Xaradheer ilaa Ceeldheer ay xoreysteen. Waan ugu mahadcelinaa si horeygal ay amniga ugu taagan yihiin, waa ugu mahadcelinaa amnigan iyo farxaddan aan xal ku seexanana Ilaahay ka sugo, iyagaa u sababa.
Maxamed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud, oo aan soo wada marnay deegaano iyo degmooyin badan oo Galgaduud ka tirsan, halkan ayuu inooga harayaa. Waxaana sii wadan doonaa socdaalkeenii ahaa Xamar ilaa iyo Xaradheere. Burdir duleedkeeda oo aan ka dhaqaaqnay 12 kilomitir kadib, waxaan soo gaarnay Durdur oo aan kula kulmay Axmed Cali Guure, mid ka mid ah hogaamiyaasha macawiisleyda gobolka Mudug, agaasimaha iskudubaridka waxbarashada degmada Xaradheere iyo guddoomiyaha dhallinyarada degmada Xaradheere oo halkaasi ka waday kormeer shaqo. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa safarkeenii Xamar ilaa iyo Xaradheere. Hadda waxaan soo gaarnay Durdur oo 35 kilomitir u jirta Xaradheere. Deegaankan ma lahan wax iskuul, mana lahan sidoo kale wax caafimaad ah ama isbitaal, xataa MCH-ka oo ay haweenka ku umulaan. Durdur sanadkii saddexaad ayay xor tahay, balse waxaa ka muuqda dhibaatooyinkii khawaariijtu ay ka geysteen halkan. 17 sano ka hor Durdur waxay lahayd iskuul waxbarasho, balse khawaariijta ayaa albaabada isugu dhuftay. 17 sano uu iska xirnaa iskuulkan, waxaa ka biday jiingadihii, walow dhismaha oo dhagax ah uu weli aada u qurux badan yahay. Waxaan la kulmay maamulihii 17 sano ka hor iskuulkan khawaariijtu xirtay oo ka muuqdo gabow, niyad jab, shaqo la'aan, lana daalaadhacaya abaaraha iyo jiilaalka jira awgii, balse weli ku fikiraya in bulshadiisii ay hesho waxbarasho iyo caafimaad.
Baahida Ilaahayaa goy kare xagga bani aadanimada. Sadar muuqda waxaa la yidhi su'aal ka dhan. Meesha waxaa ku yaalla iskuul, waxaa ku yaalla cisbitaal, ma shaqeeyaan. In badanay meesha noogu dhisnaayeen muddo dheer ka bacdi, wakhti badan hadday qaateen waa iska qaraabeen, waa iska bidbideen, hadda calaamadoodii muuqataa. Marka waxaan uga baahannahay dowladda waxbarashada, qaybta waxbarashada waxaan uga baahannahay caafimaad. Dadku waa jiran yahay, maalin kasta waxaan u qaadnaa Xaradheere ama Xamar, xataa dhiig joojin lagama helo. Qofti xanuunku soo boodo Xaradheeran ula orodnaa, naagti umulayse Xaradheeran ula orodnaa. Waxbarashadaas iyo caafimaadkaa noogu daran. Waxyaabaha xasaasiga ah oo noogu sii daran, biyo xumo waa iska jirtaa, laakiin annagu hadda biyaha waxaa nooga daran caafimaadka iyo waxbarashada. Hal ceelaan noo qodan, xilliga kulaylaha waa nagu biyo yareeyaa, saasaas ay tahay waa in isu celcelinaa. Waxaan nahay degaan jire, dad muuqde, waad u jeediin dadka joogay, carruurta, haweenka, odayaasha, dhallinyarada, dad maha Alla ku nooleeyo maskankooda Alla Durdur ka dhigaan nahay. Waxaan u baahanay marka waxbarasho iyo caafimaad.
Iskuulka Durdur sidaad u jeedaan sidan ayuu u yaalaa. 17kii sano ee lasoo dhaafay oo 2 sano oo keliya ayay xor tahay deegaankan. Inta ka horeysay waxaa ka talinaysay khawaariij. Macallimiintii halkan ka howlgalaysay 17 sano ka hor intaysan Al-Shabaab qabsan waa isaga carareen markii khawaariijtu ay qabsatay. Hadda iskuulka sidan ayuu noqday, laamiyaradii waa ay ka bideen, mana jirto wax daryeel ah uu helay markii khawaariijta laga xoreeyey ilaa iyo hadda. 2 sano ayuu deegaankan xor yahay. Dadka deegaanka waxa ay codsanayaan in iskuulkan loo dhiso, iyadoo sidoo kale ay doonayaan in caruurtooda waxbarasho mustaqbal leh ay helaan. Isku duwaha waxbarashada degmada Xaradheere ayaa dowladda iyo dadka u dhashay deegaankan ka codsaday in loo soo gurmado.
Ka bulsho ahaanayna isxil qaantaan oo qaybta iyo kaalinta aad ku leedihiin aad qaataan waa rabnaa. Annaguna inta karaankeena awoodinana waa dadaalaynaa. Waxaan fariin u dirayaa oo aan baaq dheer u dirayaa dadka qurba joogta ah iyo dadka Muqdisho jooga iyo dadka ku nool Galmudugta kale ku nool. Waxaan baaq ugu dirayaa oo baaq dheer ugu dirayaa Deegaankiinnii waa dayacan yahay, waxbarashadii, caafimaadkii, baahidii aasaasiga sidii biyihii, korontadii, leerkii cadceedda. Waxaan leenahay bulshada deegaankan ka tagtay qurbajoogta, waxaan ka codsanayaa inay soo garab istaagaan, nala shaqeeyaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan wax qabanno, ayagana waxaan ka rabnaa inay hiil iyo hoonna siiyaan ka rabnaa.
Duqowda Durdur waa ay ka dhareegsan yihiin in ay la degtay Khawariijta oo 17 sano gumaad ku haysatay halkan. 3 sano oo u buuxsantay sanadkan 2025 markii dowladda ka xoreysay Khawariijta, weli ma aysan iloobin duqowda Durdur culeyska laga dulqaaday. Abaal ayayna uga hayaan weli dowladda Soomaaliya.
Nina dhegtow ka maqlanina waa arkay ee dadka mahaan degan adduunyadoodii duurjooga dhaqaajiday, dadkiina waa ka dileen, dugsidiina waa diideen, salaadiina waa diideen. Dhibaatada marka nalaka waanihaya mid horta aan soo marnay waaye, dhibaato waa u soo marnay, nafna waxaa noogu horrayday dowladda. Waa dukannay, ilaahayaan barinay, dugsiyaan samaysannay. Horta middaas waa ka duceeyahay, ajir Allah idinka siiyo, dowladdana Allaha xooggeeda la xawaalgeliyo.
Durdur dhowr saacadood oo aan halkaasi joognay, waxaan u dhaqaaqnay deegaanka Ceelqalow oo 30 kilomitir inoo jira. Waa tahay daawadayaal, safarkeenii Xamar ilaa iyo Xaradheere waxaynu soo gaarnay deegaanka Ceelqalow. 40 35 kilomitir ayuu u jiraa degmada Xaradheere. Ceelqalow waa deegaan kale oo xur ka ah Khawaariijta sanadkii saddexaad. Gobolka Mudug ayuu dhacaa, 30 kilomitir waxa uu u jiraa degmada Xaradheere. Waa deegaan caruur badani ay ku nooshahay oo isbitaal la-aan ah. Dhammaan caruurtani inta badan waxay ku wada hoos dhasheen geedaha hoostooda. Hooyooyin badani ayaana u geeriyooday isbitaal la-aanta ka jirta halkan. Xaradheere oo 30 kilomitir u jirta ayaana halka ugu dhow ee loo qaadi karo hooyada foosha ay soo food saartay.
Maya, wax isbitaal iyo wax caafimaad, wax caafimaadka wixii oo yaryaroob aan ku filna, wixii kalena waa gudbinaa. Wax saasa ma aha umulisada oo Xaradheere.
Caruurta Ceelqalow ku nool inta badani qur-aanka waa ay dhammeeyeen ayaga oo yaryar, balse ma haystaan iskuul iyo waxbarasho kala toona.
Anaka qur-aanka waa dhammaynay, ardaydan saa u badannahay. Walaalayaal, aan rabnaa inaa iskool noola dhigo iyo caafimaad, wax kasta aan rabnaa inaan barna anukii.
Qur-aanka waa dhamaysmaano? Haye, qur-aanka daa dhamaysaad maxaa rabtaa marka?
Iskool iyo caafimaad, wax kasta magaaladan aan rabnaa.
Ceelqalow dadka waaweyn ee ku noolaa in muddo ah halkan qaarkood ayaa sheegaya in xilligii dowladdii kacaanka xatee aysan jirin goobo waxbarasho.
Waxaan ka codsanaynaa marka ugu horreyda inaan helno waxbarasho. Aqoon la'aan waa iftiin la'aana Soomaalidu tira. Ciyaalkeennu dowladdii Siyaad Barre xataa ma haysan waxbarasho oo tuulooyinkan iyo baadiyaheeda iyo laga yaabee degmada in waxbarasho lagu haysto, laakiin intaan dadkan iyo dadka lamiduhu waxa u haystay ma laha. Waxaan u baahannahay marka ugu horreyda waxbarasho. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Marka ku xiga waxaan u baahannahay caafimaad. Baahannahoo kaleeto magaaladan waa u jeedeen shacabka ku nool cadowaan iska jira. Waxaan u baahannahay xataa baallooyin oo soolaradan haddii la helayo iftiin waa u baahannahay, ilaa magaalada bilicdeedu muggaasay muuqan kartaa.
Ceelqalow markii aan ka dhaqaaqnay 7 kilomitir oo aan soconay, waxaan soo gaarnay deegaanka Warane oo ah deegaan kale oo Khawariijtu laga ceeriyey 3 sano ka hor, balse weli la daaladhacaya dhibaatadii ay ka geysteen 17 sano ka hor oo ay burburiyeen wax kasta oo halkan ka jiray, sidii iskuulkii waxbarashada ee deegaankan. Halkan waa mid ka mid ah fasalada iskuulka Warane. Deegaankan waa deegaan nabdoon, ma jirto wax khawariij ah oo halkan laga yaqaan. 17kii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ka mid yahay deegaanadii ay cuuryaamiyeen oo ay u diideen wax walba oo nolosha ku tiirsanaa. Fasalkan waa mid ka mid ah fasalada iskuulka. Hadda waxa uu hoy u yahay ariga oo isaga soo xarooda halkan, waana mid ka mid ah iskuullada uu deegaankan leeyahay oo aanan shaqayn 17kii sane ee lasoo dhaafay. Dadka deegaankan waxay codsanayaan ama baahida ugu weyn ay qabaan ay tahay in halkan ay ka helaan Adeegyadii bulshada ee aasaasiga ahaa sida waxbarashada oo hormuud u ah nolosha.
17 sano oo Shabaab oo waddanka haysta, wax waxbarashaa, wax caafimaada, wax nolol aasaasigeeda, hadday biyaha tahay, nolol aasaasigeeda wax ka jira ma jiraan. Stateka Galmudug, hadday tahay federaal, in nala garab qabto, baahiyaheena la fiiriyo, hoosna loo eego. 17 sano iyaan waxaan ahaynay dad ninka la yidhaahdo dhibaato ku nool, aan waxbaran, baahintaa la dabaabacayay, waxba maada aan haysan, diiniga xataa lagula dirirayey. Waxaan rabnaa shaqadaas dowladdu inay ninkii la naga saacido, hor loo qaado haddii la yidhahdo.
Warane waa deegaan 20 kilomitir u jira degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waa deegaan ku tiirsan xoolo dhaqatada intiisa badan, waana deegaan uu ku yaallo ceel biyood looga soo aroor tago dhammaan tuulooyinka ku teedsan deegaankan Warane. Wakhti yar oo aan ku qaadanay waxaan u dhaqaaqnay degmada qadiimiga ah ee Xaradheere oo 20 kilomitir inoo jirtay.
Kugardi kugardi nacabka kugardi, geeduu galayuusan ka helin kayigoo dhan. Kugardi kugardi nacabka kugardi.
Bulshadu ha gariifto, gabaadna ha waayo.
Kugardi kugardi
nacabka kugardi.
400 oo kilomitir oo dhulka aan ku soo safarnay, waxaan si nabad ahan u soo gaarnay degmadani qadiimiga ah ee Xaradheere oo weli ka soo kabanaysa dhibaatooyinkii khawaariijtu ka geysatay 17 sano ka hor. Daawadayaal, safarkeennii Xamar aan kaga soo baxnay waxaynu ku soo gaarnay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waxaynu soo marnay inta u dhexaysa dhul baaxad leh, degmooyin, deegaano iyo tuulooyin intaba waan soo marnay, kuwaas oo xur ka ah kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Waxaan tegey halkii uu ku yaalay godkii weynaa oo ay dadku ku iqaabi jireen. Waa god weyn oo aan lahayn meel kale oo hawo ka soo gasho, waxaanay u adeegsan jireen in ay ku xidhaan dadka ay soo afduubtaan, kuwa madax furashada ay u haystaan, kuwa diida lacagaha ay ugu yeeraan sakawaadka iyo kuwa ka soo horjeesta amaradooda guracan. Xaradheere oo sanadkii saddexaad xur ka ah khawaariijta ayaa hadda ku jirta jawi xasilan oo bilaa khawaariij ah. Dhanka horumarka degmada ayaa sare usii kacaya, waxaana ka socda mashaariic dowladda dhexe iyo tan Galmudug ay ka wadaan halkan, oo ay ugu horeyso bilic soo celinta muuqaalka guud ee degmada oo qayb lixaad leh uu ka qaato nalalka cadceedda ku shaqeeya oo la surayo goobaha muhiimka u ah bulshada. Waxaana xilliga habeenkii uu ka caawinayaa ganacsatada in ganacsigooda uu u gaaro ilaa iyo habeenkii xilliga dambe.
SNTV kusoo dhawaada degmada Xaradheere oo nabada, ganacsigeeda iyo isdhexgalkeeduna uu yahay sidii loogu talagalay wanaag. Waa ku faraxsannahay inaad nagu soo booqataan. Magaalada Xaradheere ay xor tahay, cadowgii 15-ka sano haystana Ilaahay ka dulqaaday, dadkeeduna si xor ay u sheekaysanayaan, u fadhi ku dirirayaan, ganacsiga iyo waxbarashada iyo caafimaadka intaba ay yihiin sidii loogu talagalay oo wanaagsaneed. Mahadi korkeeda ha ahaato dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug ayaa waxa weye kaalinta ugu muhiimsan ka qaatay. Sidoo kale dadka deegaanka kama marnayn, qeybtooday ka qaateen. Waana rajeynayaa in Xaradheere ay kasii fogaato sida ay hadda tahay oo wanaag. Waxaa la dhihi karaa sidii waagii hore ay ahayd Xaradheere ee cadowgu haystay iyo saaka way kala bedelan yihiin. Dadku dee ganacsigoodii dib u furteen, 15 sano ka hor ay iska xireen. Dadkii deegaanka ka hayaamo ka tegay dibay ugu soo laabteen markii dowladda Soomaaliya iyo tan Galmudug ay waxa weeye Xaradheere timid.
Dhanka amniga heerkii ugu sarreeyey ayuu marayaa degmada Xaradheere, waxaana amniga guud ee degmada gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka macawisleyda deegaanka. Cabdulaahi Cabdi Maxamuud Gaamburi waa mid ka mid ah hoggaanka sare ee macawisleyda degmada Xaradheere. In badan ayuu la dagaalamayay khawaariijta. 16-kii Janaayo Waxa uu u arkaa maalin ku weyn bulshada degmada Xaradheere oo laga xoreeyey khawaariijta.
Adeer, aad iyo aad waad mahadsantihiin Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Maalintii haddaan ka hadalno, 16-kii Janaayo maalin mugdiya ayay ahayd. Shacabkan markaan soo gelaynay wax jooga ma jirin, ganacsi kama jirin, maqaayad iyo baqaaro ma jirin, adeeg guud ma jirin, isbitaal ma jirin, ma jirin gaadiid ma jirin. Meel xariban oo maaragtay qarriban oo waxa weeye god mugdi ah ayay ahayd. Maantana waxa weeye iftiin weeye. Isbitaaladii ayaa furan, MCSadii ayaa shaqaynaya, habeenkii ilaa 6 saac, 7 saac ay magaaladu shidan tahay. Layrkii baa shaqaynaya, biyihii baa shaqaynaya, caafimaadkii baa socda, kaabayaashii dhaqaalaha dhammaantood oo degmo ay lahayd ayaa soo laabtay. Marka aad iyo aad waa kaafi, wax isu dhow maahan adeer, wax isu dhow maaha.
Axmed Cali Guure sidoo kale waa mid ka mid ah hoggaanka sare ee ciidanka xaquudirirka deegaanka oo wax badani halkan kula dagaalamayay khawaariijta, ayaan sidoo kale kula kulmay degmada Xaradheere.
Run ahaantii waxaan la galnay dagaallo aan uga xoreynaynay dalkeenna iyo dadkeenna, waana u taagannahay, waana ka xorey doonaa inta dhimanna deegaanada ay ku harsan yihiin farakutiriskana waan ka xorey doonaa insha Allah. Degmada Xaradheere markan waxay ku tallaabsatay horumaro dhan walba leh, hadday caafimaad ahaa lahayd, hadday waxbarasho ahaa lahayd. Run ahaantii waxaan leeyahay kooxihii khawaarijta ee intaasi cuuryaaminayay maanta way ka soo kabanaysaa degmada Xaradheere, waana u rajaynaynaa horumar intaas iyo in ka badan ayaan u rajayn doonaa, aan u rajaynaynaa degmada Xaradheere inay la mid noqoto degmooyinka xorta ah ee muddada badan xorta ahaa inay ka daba tagto ayaan u rajaynaynaa degmada Xaradheere insha Allah haddii Ilaa yidhaah. Run ahaantii deegaano badan oo hoos taga degmada Xaradheere oo kilomitir ahaan qaarkood ay aada nooga fog yihiin, sida Baraag Cali Gaduud, Baraag Gurguurte, meesha la yidhaahdo Bacadka Faarax Aadan, sidoo kale Tawar Mooge, waxaan kula galnay dagaalo culus oo aan ku gaarsiinay khasaare culus oo aan khawaarij badan aan ku naafayna halkaas.
Xamar iyo Xaradheere intuu udhexaysa waa xur, waxaana xoreeyey madaxweyne dal xoreeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhowr maalin oo aan joogay Xaradheere, boosteejada gawaarida laga raaco oo aan ugu baahday gaari aan u raaco Xamar ayaan markii aan tegey waxaan ogaaday in ay tahay mid aad u mashquul badan. Marka aad u baahato gawaarida ka shaqaysa Xamar ilaa iyo Xaradheere na waxaa waajib ah inaad iska soo diiwaan geliso 2 maalin ka hor maalinta gaarigu uu baxayo. Gaari shacab oo aan ka soo raacay Xaradheere, waddada oo aysan ka jirin cabsi iyo isbaaro toona, waxaan si nabdoon ugu soo laabtay Xamar, magaalada Muqdisho.